Cilmu taariikh wa fawaa'idu baynu dhowr qodobo hordhaca ka odhan doonaa insha Allahu. Wa kayfa naqra' wa kayfa naktub, sidee taariikhda loo qoraya iyo sidee loo akhriyaya iyo maxay faa'iido leedahay? Taariikhdu waxa weeyaan waa mir'aatu lmustaqbal, mustaqbalka soo socda muraayadda lagu eego ee lagu saxaa waa taariikhda hore. Ummadaha had iyo jeer taariikhda ka faa'iidaysta fashalku wuu ku yaraadaa fashilaaddu. Dadka ilaawo wixii horena waxaa ku badata turunturada. Ummaduhu meelahay had iyo jeer isku xadaan bay ka mid tahay taariikhda. Dadka muslimiintii waa inay taariikhdooda ay u qoranta, iyaguna ay qortaan, aan loona yeedhinin. Maanta haddaad eegto iskuulladeenna taariikhda, dee manaahijta ummado kalea laga soo qaataa, taariikhda caalamka iyo taariikhda muslimiintaba. Waxay isku dayayaan inay dadka u yeedhiyaan ama loo dhigo ardayda taariikhda madow ama meelaha dhaliiluhu ay ku jireen dadka muslimiinta, fitnooyinkoodii, qabaa'il say isu laayeen, xumaantii dadka ka dhex dhacday, waxaasay xayeysiiyaan. Altaariikh albaydaa, taariikhda cadna way qariyaan. Taas dadka waxaa ujeeddadu markaa ay tahay daayarta waxaa ku beermayaa wuxuu noqonayaa islaamku iyo ehelkiisu inaan ahayn wax wanaagsan, maadaama waxaa taariikhda u ahaaba uu waxan yahay, halka iyagu laga yaabo inay wax walba ka dhigaan wixii caalamiga ahaa inuu yahay oo iyaga ka yimi, wax walo wanaagsaniba xaggooda, ceebahoodana ay qariyaan. Idan waa muhiim dadka muslimiintii taariikhdooda habkay u akhriyayaan, habkay u qorayaanba inay mustaqil u ahaadaan. Waa cilmi ka sheekeeya axwaal altawaa'ifi waalbuldaani waalacyaan, dalalka iyo dadka iyo taariikhdooda iyo isbeddeladay mareen iyo diimahooda. Waxaa laga yaabaa taariikhda barashadeeda iyo akhriskeedu mararka qaarkood inuu waajib noqdo kifaa'i ah, oo siirada nebiga calayhi salaatu wasalaam in la barto iyo axaadiidiisa wixii dee xagga sanadka iyo siiradii asxaabta waa arrin lagama maarmaana, iyo ragga xadiidkaba soo warinaya taariikhdooda in la barto sidaa loogu saxo nusuustii. Afar dhinac bay u badan tahay. Mide waxa weeyaan siduu Sakhaawi markuu qaybinayo uu tilmaamayo in la sheego dikru khuraafaat alkhuraafaat almansuubati ila alambiyaa, ambiyada iyo taariikhdooda in la barto sida u saxsana nusuusta ku soo aroortay loo barto, oo qisas badan oo khuraafaad ah ayay ku soo dareen reer Banu Israa'iil oo xataa tafaasiirteenna ku yaalla. Marka maxaa daciifa, maxaa mawduuca, maxaa saxiixa in la kala garan karo. Sidoo kale wixii asxaabta dhex dhacay iyo sida loogu cudurdaarayo dadka ah iyo shisheeyuhu siduu u fasiray in laga baydho, oo markaa la ogaado inay dhammaantood wada mujtahidiin ahaayeen. Waxaa saddexaad, dadkii mas-uuliyiinta ahaa ee muslimka madaxda usoo ahaan jiray iyaga laftigooda maxay wanaag lahaayeen, maxaase gef dhacay. Ummadihii hore iyagana waynu arki doonaa. Faa'iidooyinka qisada ama taariikhda laga helo waa dhowrkan arrimood. Tahbiitu quluubi almu'miniin, dadka mu'miniinta qalbigooda ayaa la dejinaya, la sugaya, oo qofku markuu yaqaano adduunyadu siday usoo taxnay iyo legdankeedii ee waxa cusube hortiisa wuu ku bidhaaminaya. Wuxuu leeyahay waxani wax curada maaha, waa wax ugubahoo hore usoo dhici jiray. Ilaahay baa wuxu uhi: wakadalika wakulan naqusu calayka min anbaa'i rusuli maa nuhabitu bihi fu'aadak. Rusushaanu qisooyinkooda kuu sheegayno o dhan qalbigaagaanu ku dejinaynaa, Nebi Maxamedow. Waxaad isku qancinaysaa waxani show keliba kuguma ahee, dee nebiyaashii horeba waxani way soo mareen. Waa sabiil ilaa macrifati siyari asaalixiina waaliqtidaa'i bihim. Dadkii wanaagsanaa adduunyada in inooga horreeya dariiqan maray, dhaqankoodii wanaagsanaa baynu helaynaa, waanaynu ku dayanaynaa. Dee rasuulkaabaa Ilaahay uhi: ulaa'ika aladiina hada Allah fabihudaahum iqtadi. Nebiyaashiibuu Ilaahay ka soo sheekeeye, wuxuu uhi kuwaa Ilaahay baa hanuuniye, adiguna ku dayo. Marka innaguna waynu ku dayanaynaayoo noloshu waxaa loo baahan yahay in cid lagu daydo wanaagsan la helo. Waa sabiil ilaa akhdi alcibari waadduruusi min asaabiqiin, waa waddooyinka khibradda sida lagu urursado wey. Ayaamaha joogtaa waa yarta, laakiin boqolaal ummadood, boqolaal sano iyo kumanyaal sannadood taariikhdii soo taxnayd iyo tijaabadii lasoo maray.
Ayaa daliilku kuu dhiibayaa. Marka qofka qisaskan aqoonta u lih waa khabiir, cibrooyin iyo casharo badanna wuu helaya. Laqad kaana fii qasasihim cibratun liuli lalbaab. Ummadaha laga soo sheekeeyey qisooyinkooda cibro iyo cashara laga qaadanayaabaa ilaahw. Akufaarukum khayrun min ulaa'ikum. Aan idhaahno midka afraad waxa weeyaan macrifatu sunani alkowniya min sunani tamkiini wannasri wa nihaayati aalimiin. Adduunyadu see usoo taxnayd iyo siduu Ilaahay u soo wada iyo isbedelada nolosha iyo sida loo kala adkaada iyo baadilku inuu suulayo, xaquna guulaysan doono, waxaasoo dhan baad qisooyinka Qur-aanka ku badan ka arkaysa. Alla wuxuu idhi: akufaarukum khayrun min ulaa'ikum. Kuwaasaan idinka soo sheekeeye, gaaladiinnan imika jooga markii Qur-aanku soo degayey miyaa ka wanaagsantiin buu Ilaahay. Waddadii kuwaa la mariyunbaa idinkana laydin marin. Wakadalika nunji lmu'miniin, aayad kale, sidaan dadkaa mu'miniintaa u badbaadiyey, mu'min had walba saasaan u badbaadinaya. Wahal nujaazi ila alkafuur baa mar kale Ilahay wuli. Abaalmarinta noocaasa mid gaalnimo badan unbaa la kulmaa. Waa tusaalayaal. Qodobka afraad, qisaska Qur-aanku waa min axsani alqisas. Qisaska Qur-aanku uu sheegayaabaa qiso ugu wanaagsan. Habku u sheegayaana ma habka noofallada iyo sheekooyinka loo akhriyo bugaagta lagu qore eh, waa hab quluubta afiraya oo saamaynaya oo tarbiyad laga qaadanayo. Allah wuxu uhi: naxnu naqusu calayka axsana alqasas. Qisooyinkii u wanaagsanaa ayaanu kugu dul akhriyaynaa Qur-aanka dhexdiisa. Culammadu waxay leeyihiin dhowrkan siyood baa Qur-aanka qisooyinkiisu ay u noqdeen qisooyinka kuwa ugu wanaagsan. Waa hiya xaqun wa sidqun, dee waa dhab, warka Ilaahay lagama shakiyo, oo xataa naskhigu waxyaabaha uu galo Qur-aanka, meelaha la nasakho qisooyinku kuma jiraan, ila haddii la nasakho macnaheedu been buu noqon lahaa. Marka warka Ilaahay naskhi ma galo. Idan warkii ugu runsanaa weeye. Ina hada lahuwa alqasasu alxaq, naxnu naqusu calayka naba'ahum bilxaq. Lafdiga xaq buu Ilaahay ku qaydaya, qiso runa ayaad Ilaahay ka qaadanaysa. Midda kale, Ilaaha mukhbirka addoomaha u warramaya qisooyinkan waa caalim bitafaasiiliha wa daqaa'iqiha, shay walba guntiisa hoose iyo asraartiisu ka soo warramaya Ilaahay. Mucjizaadka Qur-aankay ka mid tahay, ummadaha hore waxaanay ka warrami karin inuu ka warramayo. Falanaqusanna calayhim bicilm wamaa kunna ghaa'ibiin. Maan maqnayn baa Ilaahay uhi waxaasoo dhammi markay dhacayeenoo warkaan idiin sheegayaa cilmi buu ku salaysan yihi. Qisooyinkaa Qur-aanku sheegaya iyo daliilka ilan kuwa Nebigu inoo sheegayna Ilaahay unbaa inoo sheegee. Wax kastoo la sheegayna faa'iida la'aan looma sheegin, wax kastoon la sheeginna faa'iidaan ku jirin. Asxaabulkahfi markuu Ilaahay ka warramaya waxau idhi: qul rabbi yaclamu biciddatihim maa yaclamuhum ilaa qaliil falaa tumaari fiihim ilaa miraa'an daahira. Markaa tiradooda Ilaahay unbaa yaqaanaa, hadday muhiimtahe waa la sheegi lahaa wey. Waxyaaba baraarujin oo tambiihaada waxaa ka mid ah taariikhdii ka dambaysay nebigii asxaabta, maala madaxdii muslimiinta iyo dowladihii iyo boqortooyooyinkii iyo mamaaligtii. Had iyo jeer ragga cilmiga xadiidka culamaau takhriij loo yaqaano ee kala haadiyaa aada uma cuskadaan, siduu Dahabi oo kitaabka u weyn taariikhda qoray, kutubta u waaweyn mid ka mid ah, uu sheegayo ahluljarxi watacdiil aada isuguma howlaan buuri. Sababtuna waxa weeyaan buuhi, taariikhdooda marka la doono dadkii wakhtigaa la joogay inay wax ka qoraan waa laga cabsan jiray, oo in saxdeeda iyo khaladkeeda lasoo bandhigo way ku qabsan jireen dadka, shaagle laga baqay. Sidaa daraaddeed ayaa inta ay nool yihiin aan waxba laga qori jirin. Marka taariikh la cuskan karo had iyo jeer ayay noqon weydo, way ka baydhaan had iyo jeer. Culimmadu markay ka warramayaan taariikhda iyo dadkaa wax laga qorayo wanaagsan, waxay leeyihiin aadaabtu waxa weeye assalaam waltaradi waltaraxum. Dadkaa hore wax laga qorayo ciddii salaam leh sida ambiyada iyo dadkaa maaragtay in iyaga salaam calayhi salaam ama in tasliimtii la siiyo, asxaabtana in taradigii la siiyo radia allahu canhu, dadkii ka sokeeyeyna raximahu llah la yidhaahdo. Nin culimada Xanaabilada ka mid ahaa oo 500aadkii dadkii noolaa ka mid oo wax qoray ayaa wuxuu lahaa: yaqbaxu bikum an tastafiiduu mina uma tadkuruuna walaa tataraxamuu calayna. War dadkiina taariikhdaanu qornay sii warinayow, Waxaan idinku wanaagsanayn intoo naga faa'iidaysataan inaa Allaha u naxariistana odhan weydaan. Qofaad ka faa'iidaysato aqoon kuu soo gudbiyey miyaad u quuri weyday buuhi Allaha u naxariisto? Dee raximahullahu nala ogaada buuhi haddaad naga faa'iidaysateen. Waxyaabaha qisaskan aadaabta lagu qoraya waxaa ka mid ah ama lagu akhriyaya altathabut fi ma yuurad min alqisas. Qisooyinka la soo warinayo ama aad maraajicda ka akhriyayso waa inaad iska hubsataa. Wax badan baa lagu daraa. Alla wuxuu uhi fatabayanuu, yaa ayuha aladiina aamanuu in ja'akum faasiqun binabayn fatabayanuu. Hubsinadu waa muhiim, qisooyinkay muhiim ku sii tahiyo warka la sheegayo. Qisooyinka aadaabtooda waxaa ka mida bay leeyihin la sheegayo taariikh alislaami oo dhacdooyinkii nebiga ka dambeeyey iyo dadkii saalixiinta ahaa in laga dheeraado an yutajannab alalfaad aljaarixa, dadka dhintee wax laga warinayo ereyo adag ama kulul ama dhaliila inaan aada loogu isticmaalin. Ardaygii Shaaficina ardaygiisa ahaa ee Musani la odhan jiray oo a'imadii waaweynada Shaaficiyada mid ka mida ayaa wuxuu leeyahay: samicani Shaaficiyu yowma wa ana aquulu fulanu kadaab. Imaamu Shaafici baa maalin imaqlay anigoo nin ka warbixinaya oo cilmiga xadiidka aan ku fiicnaynoo leh hebel waa beenaale. Markaasuu waar ka dhin ka daa buuhi, sidaa ha u odhanine. Fa qaala lii: axsinhaa, laa taqul kadaab, walaakin qul xadiiduhu laysa bishay. Waad ku kululaysee, bal adigoo beentiisa sheegaya si kale u dhig buuri oo waa beenaale afka ha ku ballaadhina, waxaad tidhaahdaa xadiiskiisa la qaadan maayo. Dee intaasaa kugu filan buuri. Intaad odhan lahayd nin intee waa beenaale, waxaa ka wanaagsan bu inaad tidhaahda xadiiskiisa la qaadan maayo ninka ah. Sidaasoo kalea Imaamu Albukhaari iyo Ayuubiyo waxay lahaayeen erayo lagu yaqaano qofka xadiiska beenta dejinaya iyo qofka beenaalaha iyo ka aan looga qaateenka ahayn. Erayo waxay u isticmaali jireen kuwa dadka ka sokeeya, iyaga oo had iyo jeer aadaabta ilaalinaya. Waxaanay odhan jireen lianlaa yatacawada lisaanu linsaan, qofka carabkiisaa caadaysan kara, waa beenaale iyo waa mutaham iyo waa mid xun iyo saad u wado, waxaa laga yaabaa dadka kula joogana inaad ku daldasho oo iyagana intaa in leg aad ku tidhaahdo. Almuhim, taariikhdu muhiimaddaasay leedo qofka mutacalimka ah ama madaxda ah ama aqoon-yahanka ah waa muhiim taariikhdii ummadaha, ummadihii wakhtigii hore, kuwa hadda jooga, taariikhdii dadkii wanaagsanaa, ambiyadii, madaxdii muslimiinta, taariikh alislaami legdankuu lahaa, loolanka iyaga iyo gaalada ka soo dhexeeyey. Markaad wax badan ka og tahay adduunyada aada la nooshay, waxaad ka sixi karaysa.
حبيب الله يا خير البرايا ويا عالي المناقب والمزايا.